Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawadoontaana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble oo la kulmay safiirka Turkiga. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Turkiga? Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka Puntland oo ganaax kusoo rogay ururka uu hogaamiyey Madaxweyne Deni. Maxaa keenay in ganaax lagu rogo ururka uu hogaamiyey Madaxweyne Deni? Ahlu Sunna Waljamaaca oo ciidamadii ugu badnaa geysay qeybo ka mid ah Guriceyl. Maxaa keenay in Ahlu Sunna waqtigii kan ay sii laba jibaarto dagaalka ay kula jirto hogaanka sare ee Galmudug? Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Guriceyl ayaan warkeena kusoo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabno warkeena. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miidaamin ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Qaraxani ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, gaar ahaan maqaayad ku dhegan saldhigga ciidanka booliiska ee magaaladaasi. Qaraxani oo ahaa mid xoog leh ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, iyadoona saraakiil ka tirsan Hirshabeelle ay ku geeriyoodeen. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu ahaa miino la dhigay saldhigga, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Intii la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyooday qaraxan oo ka mid ahaa duqii degmada Feerfeer ee Soomaaliya, Khaliif Muumin Garaad, iyo sidoo kale haweeneyda maqaayadda laheyd ay ku dhinteen qaraxani. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in dadka waxyeelada kasoo gaartay qaraxani ay la geyn doono gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gacanta ay kusoo dhigay doonaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey qaraxani. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, isagoona tilmaamay in ay aada uga xun yihiin musiibada ka dhacday gobolka Hiiraan, sida uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Beledweyne uu aada u adkaa, inkastoo aan la ogeyn hadda sababta ka dambeysay qaraxani. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka ee ku sugan magaaladaasi ay hadda baqdin xoogan ay soo wajahday, iyadoona saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ay sheegeen inay ka hortegayaan shakhsiyaadka falalka amni darre ka wada gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa hadda waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo si gaar ah ugu diyaargaroobaya sidii ay ugu dhici lahayd doorashada aqalka hoose ee magaalada Beledweyne. Ahlu Sunna ayaa waxaa markan ay soo bandhigtay awoodeeda ciidan, iyagoona war soo saaray. Ciidamada Ahlu Sunna ee gacanta ku haya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta howlgal milatari ka sameeyey gudaha magaalada, xilli laga cabsi qabo in magaaladaasi ay la wareegaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Ciidamo tiro badan islamarkaana ku hubeysan hubka fudud iyo kuwa culus iyo gaadiid dagaal ayaa maanta lagu arkay gudaha magaalada Guriceel, halkaasi oo laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex maro ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Taliyaha ciidamada Ahlu Sunna Cali Faarax oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Guriceel ayaa sheegay in magaalada ay tahay mid degan, islamarkaana ay mar weliba ay diyaar u yihiin in maamulka Galmudug ay si gaar ah ay kaga hortagaan. Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay si gaar ah ula socdeen xaalad kasta oo jirto, islamarkaana tallaabo kasta oo ay noqonayso mid ay si gaar ah ay kaga warqabayaan. Maamulka Ahlu Sunna ayaa sidoo kale waxay sheegeen mas-uuliyiintooda in tallaabada ugu weyn ay qaadi doonaan in ay noqon doonto inay la wareegaan maalmaha soo socdo magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimad maamulka Galmudug, iyagoona sheegay in maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca rajadooda ugu weyn ay tahay sidii ay ku heli lahaayeen qabashada magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa si gaar ah loo sheegay in ay aad u rajeynayaan in maamulka Galmudug ay gacanta ay kaga dhigaan, sida ay wararka ay sheegayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isna uu diyaariyey ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo la sheegay in ay iyagana ay doonayaan inay la wareegaan magaalada Guriceyl. Isku biratumashadaani Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa waxay tahay mid ay aada baqdin xoogan uga muujinayaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, taasina ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in wakhtiga kan wax weliba laga hortago. Xaaladaha kala duwan ee cakiraashaha ay ka taagan Galmudug ayaa waxay tahay mid aada usii kordhaysa maalmihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Galmudug ayaa waxa iyagana ay tilmaameen in loo baahan yahay in ciidamada ay si gaar ah ugu diyaargaroowaan dagaalka ka dhanka ah Ahlu Sunna Waljamaaca.
Ahlu Sunna ayaa dhankeeda waxay tilmaameen in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah kaga warqabayaan xaaladda guud, inkastoo dadka ku sugan magaalada Guriceel ay gebi ahaanba ay ka barakaceen, taasina oo baqdin xoogan ay ka muujiyeen in dagaal uu ku dhex maro Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug. Ciidamada Galmudug ayaa hadda waxay ku sugan yihiin inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Guriceel, taasina oo baqdin xoogan ay ka muujiyeen qaar ka mid ah bulshada rayidka. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay horey u sheegeen in ay aada saameyn ugu yeelanayso xaaladaha kala duwan ee maalinba maalinta ka dambeysa taagan. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in ay dadka cabsida haysato ay aada u sii kordhayso. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mahim Yilmaz. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka waddanka Turkiga ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo mashaariicda horumarineed ee Turkiga ee ka wada Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa muujinaya muhiimadda ah in ay sii laba jibaaraan xiriirkooda ku aadan sidii tallaabo kasta kor loogu qaadi lahaa. Madaxweynaha Turkiga ayaa horey waxa uu u ballan qaaday inay ka go-an tahay dowladdiisa inay si gaar ah u garab istaagto dadka Soomaalida ah ee ku nool gudaha magaalada tani Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee gobolada dalka. Waxaana uu ballan qaaday safiirka Turkiga in ay tallaabo kasta ay noqon doonto mid ay si gaar ah ay kaga warqabi doonaan xaaladda guud ee bulshada. Waxaana ay sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ay horey u tilmaameen in rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay sidii ay mar weliba ay kaga warqabi lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale safiirka Turkiga ay si gaar ah ay kaga wada hadleen qeybaha kala duwan ee doorashooyinka sidii ay u dhici lahayd iyo sida dowladda Turkiga ay si gaar ah uga qeyb qaadan lahayd. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid ay dowladda Turkiga horey u ballan qaaday in ay mar weliba ay Soomaaliya ay si gaar ah u garab taagnaan doonto. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ganaax kusoo rogay ururka uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ganaax ku riday ururka siyaasadeedka ah ee ka ee lagu helay in uu ku xadgudbay xeerka doorashada, qodobka 22, 23 jadwalka guddiga doorashooyinka. Ururka ka oo guddoomiye u yahay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ololo doorasho qabsaday maalmahan, iyadoona taasi ay noqotay mid ay si gaar ah saameyn badan ku yeelatay. Ururkaani ayaa lagu helay in uusan wax isbeddel ah uusan sameyn, islamarkaana xadgudubyo dhowr ah uu ku sameeyey qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Waxaana guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan, iyagoona guddigan ay tilmaameen in ay tallaabadan ay noqon doonto mid ay si gaar ah ay kaga hortegi doonaan. Guddiga ayaa waxa ay sheegayaan in ay aada ay si gaar ah madaxweyne Saciid Deni ururkiisa oo ugu xadgudbay sharciga u yaala guddiga doorashooyinka ee Puntland. Waxaana ay tilmaameen in tallaabo kasta ay noqon doonto mid si cad looga hortegi karo cid kasta oo sharciga ku xadgudubta, islamarkaana cid sharciga ka weyn aysan jirin, sida ay sheegeen guddigani. Guddiga ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in tallaabo kasta ay noqonayso mid wax weliba sharciga lagu qaadi doono cid weliba oo sharciga ku xadgudubto. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim.